Kusoo dhawow Maamul Wanaag oo ah podcast ay soo saarto Somali Public Agenda. Magacaygu waa Mahad Waasuge, waxaan ahay agaasimaha Somali Public Agenda iyo sidoo kale martigeliyaha Maamul Wanaag Podcast. Miisaaniyadda dowladda federaalka Soomaaliya ee sanadka 2024 ayaa baarlamaanku ku ansixiyey kalfadhi wadajir ah bishii Disembar ee sanadkii hore. Miisaaniyadda dowladda federaalka ee sanadka 2024 ayaa markii ugu horreysay gaartay 1 bilyan ee doolarka Mareykanka. Inkastoo halkudhigga miisaaniyadda sanadkan uu yahay ku tiirsanaanta awooddeena dakhli, haddana miisaaniyadda waxay muujinaysaa in 67% laga filaayo deeq-bixiyaasha oo ku bixin doona qaab taageero mashaariic iyo qaab kab miisaaniyadeed. Dakhliga gudaha ee la filayo in lasoo xareeyo ayaa gaaraya 33% ka ah miisaaniyadda guud. 20% miisaaniyadda ayaa loo qorsheeyey adeegyada bulshada, 24.5% waxay ku bixi doontaa hay-adaha difaaca iyo amniga, halka 22% loo qoondeeyey hay-adaha horumarinta dhaqaalaha. Podcastigan waxaan ku falanqeynaynaa miisaaniyadda dowladda federaalka ee sanadka 2024 ee amniga, adeegyada bulshada iyo horumarinta dhaqaalaha. Waxaa marti igu ah Farxiye Maxamuud oo xildhibaare ka tirsan Somali Public Agenda oo iyadu qortay warbixinta aan daawacnay bishan ee gorfeynaysa miisaaniyadda dalka. Kusoo dhawow Farxiye mar kale Maamul Wanaag Podcast.
Waa mahadsantahay Mahad, dhawaay.
Marka hore waxaan rabay inaad sawir guud naga siiso falanqeyntii aad dhowaan samaysay eed ku qortay SBA ee falanqeynaysay miisaaniyadda dowladda federaalka ee 2024.
Mahadsanid mar kale. Sanadkii hore Oktoobar yaa golaha wasiirada waxay ansixiyeen miisaaniyad gaarayso 1 bilyan iyo 25 milyan. Isla December sanadkaas waxaa loo soo gudbiyey golaha baarlamaanka labada aqal. Waxay ansixiyeen miisaaniyad gaarayso 1 bilyan 79,315,784. Sida aa sheegtay, waa markii ugu horeysay ee Soomaaliya gaarto figure noocaas ah oo 1 bilyan ee gaarto. Sanadkii hore markaan fiirno, la barbar dhigno, waxaa jira koror 4% ah. Laakiin waxaa guul lagu tilmaami karaa in Soomaaliya markii ugu horeysa horto number noocaasa gaarto.
1 bilyan ay miisaaniyadeeda gaarto.
Aad iyo aad. Haddii la isweydiiyo ma fiican tahay mise waa xun tahay, waxaan isleeyahay marka hore in hadda aana loo baahnay su-aashaas wadankeena marka la fiiriyo. Miisaaniyadda mala fiicne, mala badinaa mase waa la yareynaa, meeqaasa la badinaa, meeqaa la yareynaa markii laga doodaayo, waa dood ballaaran oo ku xiran dhaqaalaha wadanka markaas iyo sidoo kale ujeedooyinka dowladda iyo yoolka dhaqaalaha
markaas iyo xitaa filashada dakhliga La filayo in lasoo xareyn karo canshuuraha iyo waxyaabahaas.
Aad iyo aad. Marka hadda wadankan markii la fiiriyo aad u yaryahay wadamada caalamka markii lala barbar dhigo 1 bilyan miisaaniyad gaarayso oo doolarka Mareykanka ah. Xitaa markii lalasii barbar dhigo wax soo saarka wadanka, hadda GDP-ga ama wax soo saarka wadanka oo lagu cabiro gross domestic productiga
product.
Yaa waxaa la filaya inuu noqon doono 10 dhibic xoogaa bilyan oo doolar inuu noqon doono. Marka taas la fiiriyo, waxay ka dhigan tahay 10% wax soo saarka wadanka Miisaaniyadda tahay, taasoo ah number aad u yar run ahaantii.
in miisaaniyadda dowladda ay tahay.
Laakiin guusha aan sheegaya waxay tahay miisaaniyadda waxay sheegaysaa waa kamid a GDP-ga oo dowladda instrumentiga dhaqaalaha ay ku maamusho. Saasay taana waxay muujinaya in dakhligii uu soo kobcayo, waxay muujinaysaa in adeegyada dowladda dadka ay siinaysay kor uu kacayo. Laakiin dhibaatada ku lamaanan miisaaniyaddana waxay tahay in badan oo ka mid ah waxay ka imaanayaan ii sheeg deeqaha caalamiga oo ma ahan wax wadankii kasoo baxayo. Haddaa usoo laabto figures-ka guud, miisaaniyadda 35% waxaa loo qoondeeyey hay-adaha maamulka. Hay-adaha maamulka waxaa soo hoosgalayo madaxtooyada, xafiiska ra-iisul wasaaraha, wasaaradda arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, diinta, qorsheynta, wasaaradda cadaaladda iyo hay-adaha oo cadaaladda iyo guddiyada madaxa bannaan. Waxaa kusoo xigay oo 24.5% miisaaniyadda loo qoondeeyay iyagana hay-adaha amniga.
22% waxaa loo qoondeeyay iyadana hay'adaha dhaqaalaha soo saaro, halka hay'adaha adeegyada bixiya iyagana ay soo loo qoondeeyay qadar gaarayo 20%. Marka inahaasay tilmaamaysaa sanadka.
Mid midaan u fiirin doonaa dhinacyadaas kala duwan, laakiin midda aan rabay inaan ku bilowno waxa waaye dakhliga gudaha Soomaaliya. Hadda sanadkii lasoo dhaafay geedi socodkii 10-ka sano qaatay ee deyn cafinta usoo dhamaatay. Filashadana waxay ahayd in yani Soomaaliya ay deeqda grantska wax loo yaqaano inay go'ayaan.
Aad iyo aad.
Waxaa socon doona keliya mashaariic grantska hadda ongoingka ah ee socday ama heshiisyadooda la saxiixay ee laga yaabo inay 3 sano, 4 sano, 2 sano iyo meelahaas ay yihiin inay sii socdaan.
Aad iyo aad.
Laakiin grants cusub ama deeq cusub Soomaaliya ma qaadan karto, maadaama
Ka baxday.
ay ka baxday processkii deyn cafinta. Marka filashada waxa waa inay deyn qaadan karto, deyntaasna u isticmaali karto horumarinta mashaariicda horumarineed iyo kaabayaasha, oo aanay u isticmaali karin operation budget oo kale, tusaale ahaan mishaaraadkii maaragtay shaqaalaha dowladda iyo ciidamada iyaan bixinayaa, deynaan soo qaadanayaa, adduunka nagama yeelaayo.
Aad iyo
Hadda processkaas markaa fiirisid, marka deyn cafintii waa soo dhamaynay, dakhliga gudaha marka ee la saadaaliyey in 2024-ta dowladda ay soo xarayn karto wuxuu miisaaniyadda guud ka yahay 33%. Weli waxay muujinaya in aan aad ugu tiirsannahay caalamka ama wadamo ama hay'ado waaweyn oo multilateral ah sida World Bank iyo IMF inay kab miisaaniyadeedna siiyaan ama mashaariic ay wadanka ka fulinayaan la marsiiyo wadanka systemkiisa, sidaasna loogu daro miisaaniyadda dowladda.
Aad iyo aad.
Sanad kastana dowladda waxay ku dartaa, waxay halkudhigga ka dhigtaa ku tiirsanaanta dakhligeenna waay halkudhigga sanadkan. Malaha dhowrkii sane ugu dambeeyey halkudhigaas isma bedelin.
Aad iyo aad.
Maxaa lagu fasiri karaa marka arrintan, yani dakhligii gudaho yar, sanad kasta oo la leeyahay ku tiirsanaanta dakhligeenna waay halkudhigeenna, caalamkoo naga filaaya inaan maaragtay dakhligeena gudaha toosisano Oo aan wixii aan horumarinta uga baahano un aan deyn u weydiisan karno, deyntaasoo dabcan weli ay saaran tahay dulsaar, interest rate.
Oo isbixino.
Marka maxaa lagu fasiri karaa arrintaas?
Waa run, maad sanadihii dambe dhan halkudhigaan sidiisu u taagnaa oo ku tiirsanaanta dakhliga gudaha, laakiin markii la fiiriyo sawirka saxda ah haysano, aada uga fognahay inaan ku tiirsanaano dakhligeena. Saasay taana waxaa la dhihi karaa in sar u kac u sameeyey sanadkii hore 18% oo ah markii lala barbardhigo sanadihii hore number weyn iyo hadda ku kordhay dakhliga gudaha. Sanadihii ugu dambeeyey oo dhan waxaa kor usii kacayay sidoo kale kabka miisaaniyadda iyo marka laisku dardaro donor supportiga labada dhinac ah kor u kacay, marka laga reebo sanadkan. Iyadana sanadkii hore 68% yaa ku tiirsaneen, hadda sanadkan 66.7 uu noqday sawirka, taasoo muujinayso hal dhibic wax yar in hoos loo soo dhigay oo aan isdhihi karo waa tallaabo fiican, inkastoo aad ay u yar tahay. Haddii sanadaha dambena lasii wado in lasoo yareeyo ku tiirsanaantan dibadda ah, korna loo qaado Dakhliga gudaha, in horumar fiican la tiigsan karo.
dakhliga gudaha.
Sababaha ugu badan dakhliga uu yaryahay waxaa isleeyahay marka hore dowladda gacan ku haynteeda dhulka inuu xadidan yahay, marka hore aysan gacanteeda meelo badan gaarin. Tan kalena waxaa isleeyahay maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka inaysan ka dhexeynin revenue sharing.
Nidaamkeedu canshuuraha ma midaysna.
Haa, ma midaysno. Marka aad uga ballaaran lahaa dakhliga haddii wadanka oo dhan laga dhiga. GDP waa wadanka oo dhan, laakiin miisaaniyaddan waxay ku kooban tahay
dowladda federaalka.
Haa, ay ku kooban tahay.
Sidoo kalena canshuuro badan oo dadka ku waajibi lahaana lama qaado dabcan.
Aad iyo aad.
Taasoo laga yaaba in ayadana qeyb weyn ka tahay.
Aad iyo Aad iyo aad.
Tax aversionkaas wax badan oo saameynaya haddana waxaa ka mid ah macnaha dadku canshuurta bixinaynin ama si un uga baxsanayo. Waxaa ka mid ah in dowladda adeeg bixinteeda uu yaryahay, iyo tan ugu weyn oo ah trustiga, dadka inay ku kalsoonaadaan horto inay bixiyaan, iyadan inay aada u hooseyso. Maxaa yeele waxyaabaha yareynaya hadda aan isleenahay waxaa ku jiro in maamulka canshuurta, xitaa dakhliga yaraa lasoo aruuriyey, maamulkiisa uu mid su-aal la gelin karo uu yahay.
Dadka aanay ku kalsoonayn in si sax loo maamulayo. Sidoo kalena waxaa meesha kasii maqnaanayo isla xisaabtankii. Muwaadinka haddii uu canshuur bixiyo, lacag uu u baahan yahay uu usoo dhididay, uu lacag ka canshuur ka bixiyo, dan waxay taas keenaya inuu dowladdii la xisaabtamo.
Mana jirto.
Marka haddii shacabkii aan canshuurta bixinaynin, dowladdii ayadana waxay ka badbaadaysaa in su-aalo laga weydiiyo sida ay wax u maamulayso. Marka xiriir waxaa uu ka dhaceeyaa canshuur ururinta, isla xisaabtanka iyo is-aaminaadii ka dhexaysay shacabka iyo dowladda.
Waa laba dhinac midba mida saameynaysaa. Waxaan mar walba ka dhalanaysa in maaragtay dakhliga gudaha oo aada u yaraado.
Aad iyo aad. Miisaaniyadda markaa fiirno, marka arrimaha maamulka iyo operationska, administrationka marka laga soo tago, hay-adaha ka shaqeeya amniga, miisaaniyadda waxay muujinaya inay dakhliga qoondeynta ugu badan inay ayaga hadda leeyihiin. Arrinkan marka ma muujinaysaa in dowladda federaalka ay mudnaan siinayso amniga wadanka?
Su-aal fiican waaye. Marka horta waxaa isleeyahay amniga, hay'adaha amniga waxaa loo kala qaybiyaa labo. Difaaca oo soo hoosgalayaan wasaaradda gaashaandhigga, ciidamada qalabka sida, maxkamadda ciidamada qalabka, iyo sidoo kale caruurta aabayaashood macnaha ku geeriyoodaan dagaalka, iyo ciidamada dhaawaca adi qoondo loogu talagala ku jirto, iyo amniga gudaha oo qayb kale ah. Amniga gudaha waxaa soo galaya wasaaradda amniga gudaha, booliska, hay'adda nabad sugidda qaranka iyo hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda. Marka labadooda la isku daray waxaa loo qoondeeyey 255 milyan. 255-taas milyan, 178 ka mid ah waxay aadeysaa difaaca, gaashaandhigga iyo ciidamada. Marka taas waxay muujinaysaa in la saaray muhiimad gaar ah dowladda ay u aragtay difaaca ay ku xoojinayso dagaalka ay kula jirto Shabaabka, iyo sidoo kale dagaalkii gobolka ayaantan Etoobiya iyo maaragtay qalalaasihii jiray.
difaaca
Taasoo halkaas laga dheehan karo in ciidamada iyo maaragtay iyo wixii ku lug la dagaal oo dhan iyo difaac in dowladda xoogga ay saareyso.
Waxaa sidoo kale laga yaabaa inay ciidanka xoogga inay tiro badan yihiin, marka mishaaraadkoodii iyo saadkoodii iyo waxyaabay u baahnaayeenna Inay taas saas u badinaysana waa laga yaabaa iyadana.
inay bateen. Aad iyo aad. Marka si guud waxaa isleeyahay sawirka hadda wuu fiican yahay oo waa laga dheehan karaa, laakiin waxaa lagu cabiri karaa isleeyahay natiijada saxda ah ee ka muuqato dagaalka ee dowladda gasho, guulaha ay ka gaarto, iyo sidoo kale istaraatiijiyadda dowladda ay leedahay ama mid cusub inay sameysato oo dhanka amniga ah. Tusaale, Soomaaliya intaasoo sano meeqa ciidan ay u baahan tahay, hub noocee soo iibsanaynaa, in laga arko macnaha xitaa welfareka ciidamada siduu isku bedel sanadaha soo socdo. Waxaa isleeyahay in mudnaan la siiyey dhab ah meeshaas laga ogaan doonaa, laakiin hadda nambarka uu fiican yahay. Waxaa kaleeto isdhihi karnaa amniga markii xoogga la saaro, loo badiyo miisaaniyadda, waxaa meesha laga qaadan karaa in meel kale laga soo weeciyo kale, maadaama priority marba meel xoogga la saarayo. Sanadkan waxaa hoos u dhacay miisaaniyadda adeegyada bulshada. Marka haddii adeegyada bulshada laga soo weeciyo ama lagu yareeyo miisaaniyadda, waxaa wiiqmanayo horumarkii dhaqaalaha ee xilli fog la filanayo. Maxaa yeelay dadki waxaa ragaadinayo cuduro iyo sidoo kale jahli, taasoo keenaysa xitaa amni darada inay dib usoo kaabto oo mar walba noqoto in meeshaan la kabo, laakiin asalkii kasoo baxayeen la oran karo inaan la daboolin.
Arrinta oo waa maaragtay adeegyada bulshada hadda waxaa loo qoondeeyay 20%. Hay-adaha bixiya waxaa kamid wasaaradda waxbarashada, waxaa kamid wasaaradda caafimaadka, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, wasaaradda haweenka iyo xuquuqa aadanaha, wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga. Waxaa Qayb ahaan inay soo hoos maraan sida aan miisaaniyadda ka akhrinay ay noqon kartaa miisaaniyadda waxaa lagu daraa mashaariicda hay-adaha sida World Bank oo kale iyo uu maaragtay taageerayo oo wasaaradahan hoos tago.
Aad iyo aad.
Tusaale ahaan mashruuc oo waxaa jiray Baxnaano la yiraahdo oo wasaaradda Laborka hoos tagaaye. Sanad kastaba yacni mashruuca in qoonduu leeyahay oo maaragtay intaasoo 100 milyan ka badan uu sanadaha qaar ahaa, dhowr boqol oo milyan.
Aad iyo aad.
Marka 100kii milyan waxaa lagu darayaa wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha.
Budgetkaygu weynaana marka.
Miisaaniyadeeda marka aada u weynaanayso. Marka sanadka dambe waxaa laga yaabaa in miisaaniyadeedii mashruucaas oo ugu talagalo bangiga ay 50% hoos u dhacdo.
Aad iyo aad.
Then wasaaraddii marka Laborka miisaaniyadeedii guud haddana kala bar ayay hoos u dhacay. Taas marka waxay si guud u saameynay haddana qoondadii guud ee hay-adihii adeegyada bulshada ka shaqeynayay. So taasna qayb ahaan waxaa loo fasiri karaa inay isbedbedelka maaragtay qoondada sektarada ay qayb ka qaadan karto.
Aad iyo aad.
Marka si guud maxaa ku fasiri lahayd in 20% miisaaniyadda guud ay ka tahay adeegyada bulshada hay-adaha bixiyo?
Aad iyo aad. Mid ugu weyn waa taan ka dhawaajisay oo ah mashaariicda. Mashruuca waxaa la sameynaya hadda wasaaradda shaqada shaqaalaha saa sheegtay. Sanadkii horeeto waxay maamuleysay lacag 96 milyan ah. Sanadkan hoosaa loo soo dhigay. Waxaa ka mid ah wasaaradda caafimaadka. Waxaa ku jira mashruucii COVID-19-ka oo maaragtay 83 milyan ah, laakiin hadda hoos loo soo dhigay. Waxaa ka duwan keliya markaa fiirin hay'adahan waxbarashada oo sanadkan 44 milyan ay ahayd, laga dhigay 75 milyan.
Koror aada u badan waaye marka la fiiriyo.
Aad iyo aad.
From 44 ilaa 75 inuu gaaro.
Aad iyo aad.
Iyadan marka maxaa sababayo?
Ayada ma xaqiijin karna hadda inay mashruuc ku jirto, laakiin waxay u badan tahay mudnaan in loo arkay waxbarashada ay soo hoosgalayaan macalimiintii la qaatay mar dhow iyo iskuulada publica oo rabto dowladda in dib loo soo nooleeyo iyo hayaanka waxbarashada in si guud loo xoojiyo. Laakiin waxaa hoos u dhac weyn uu ku yimaaday caafimaadka, wasaaradda caafimaadka. Marka si guud mashaariicdan dhibaatooyinka ay leeyihiin ama ku tiirsanaanta donorska dhibaatada ay leedahay waxaa ka mid ah dowladda inaysan ra'yi weyn ku lahayn ama aysan go'aansan karin meelaha priority u leh ama muhiimadda u leh ka dowlad ahaan iyo ka shacab ahaan. Hadda tusaale COVIDka sax waaye, hadda muhiim ma taagna xilligan mashruuciisi, laakiin dowladda ma awoodaa in budgetkii COVIDka ee isla wasaaradda dhexdeeda u wareejiso meel kale, oo tusaale booliyada kale lagu daaweeyo ilmaha 5ta sano ka yaroo kale, hooyooyinka umul raacanayo kale? Go'aan noocaas dowladda ma leedahay waa su-aasha, mise mashruucii la gooyo waa sida loo gooyo meel kaleeto oo waxaa la fiirinayaa berito uu haddana hay ka noqon doono? Ku tiirsanaantaasa marka waxay keenaysaa in shacabka iyo dowladda xiriirkii ka dhexeeyay ama social contract wax loo yaqaano uu meesha ka baxo, maadaama dowladda si toosa ayn uga jawaabi karin baahiyaha dadka.
Dadka. Arrinta dhinaca kale waxaan fiirin karnaa hay-adaha wax soo saarka dhaqaalaha. Miisaanidda loo qoondeeyey 22% waaye. Maxaad ku qiimeyn lahayd yani iyadana inay maaragtay hay-adihii wax soo saarka 20% ay ka yihiin 22% miisaaniyadda guud ee dalka?
Si guud markaa fiirino hay-adahan waxaa loo qoondeeyay 232 milyan. Increase ku dhacay markii la fiiriyo sanadkii hore.
Sanadkii hore, okay.
60 milyan ku korortay, 172 milyan ay ahayd sanadkii hore. Laakiin iyadana waxaa aada u saameeyey mashaariicda hadda aan ka sheekeynayna. Tusaale wasaaradda beeraha oo kale sanadkii hore waxay ahayd 1 milyan.
Miisaaniyadda guud.
Haa. Haddana waxaa waaye 50 milyan oo Koror aad waali u ah. Dhibaatooyinka mashaariicda leedahay xitaa waxaa kamid ah sustainability inuu meesha ka baxo, aana la saadaalin karin, saadaalin saxa laguma sameyn karo dhaqaale ahaan xaguu wadanka ku socdaayo kale iyo horumarka ama kobaca dhaqaalaha xaguu ku socdaa.
Maadaama wasaarad oo sanadkii hore 1 milyan ahayd, sanadkan ay 50 milyan tahay, Sanadka soo socda laga yaaba inay 13 milyan iska noqoto.
Aad iyo aad. Sanad ku dambe laga yaaba in halkeeda milyan Aad iyo aad.
kusoo noqoto dhowr sano kadib.
Marka fluctuation badana wuxuu ka jiraa dhankaas. Waxaa kamid ah wasaaraddii howlaha guud, sanadka hore waxay maamuleysaa lacag 96 milyan ah, sanadkanna waa 42 milyan.
Hoos u dhac weyn ku dhacay.
Hoos u dhac weyn ka imaaday oo mashruucii urban resiliency-ga ku jirin sanadkan qoondada. Marka waa aaday u wareegtay iyadana. Marka donor fundkan dhibaatooyinka uu leeyahay keliya ma ahan in wadan ahaan ama faragelina lagula sameynaya ama dhaqaale ahaan xitaa, wuxuu aad dhib ugu hayaa waxa loo yaqaano sustainability.
Laakiin waa still waa u baahannahay yani sustainability iyo inay mudnaantii dowladda ay fadhiiso, maadaama ay dalkii u taliso caqabadu ku yahay. Laakiin dhinaca kale wadan saboola oo maaragtay dadkiisa ay taageero u baahan yihiin, Haddana lacagta ma diidi karaan oo maaragtay waa u baahan yihiin.
Aad iyo aad.
Marka isku dheelitir Ha, meesha ka maqan, ha.
Balansiga maqan. In ugu yaraan meelaha muhiimka sida waxbarashada iyo caafimaadka oo kale iyo beeraha aaday muhiim u yihiin, mala diidaya 50 milyan in la geeyo, laakiin ma sii socon doonaan waa su-aasha, oo sanad kale ma heli karnaa intaasoo kale in lagu maalgeliyo haddana?
Waa soo gabagabeyneynaa. Ugu dambeyn marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo talooyinka ay maaragtay faallada soo jeedisay ee la xiriiro miisaaniyadda maxay ahaayeen?
Aad iyo aad. Tan ugu horeysa horta waxaa waa in kor loo qaado dakhliga gudaha, oo dakhliga gudaha markaa dhahno waa in dowladda ay ka shaqeyso sidii lagu abuuri lahaa economic activitieska wadanka si ku socon lahaayeen, si dowladda revenue u hesho, in la xoojiyo infrastructureka in la dhiso, in la xoojiyo sharciyada ilaalinayo ganacsatada iyo dhaqaalaha si guud, iyo in sida hadda aan sheegnay federalismka dhaqaalihiisana la saxo, oo heshiisyadii I think in la sameeyeyba sanadkii hore heshiiskii federalismka iyo
Wadaaga maaragtay
Aad iyo aad.
Federaaleynta maaliyadda.
Aad iyo aad. In la dhaqan geliyo oo maaragtay sidaas ay ku sameysmato dhaqaalo kor loogana maarmo, si tartiib tartiib ah, hal mar loogama soo degi karo ku tiirsanaanta banaanka, laakiin si tartiib tartiib ah. Sidoo kale dowladda inay kor u qaado mar walba aan ku celcelinayno adeegyada bulshada, oo ah meesha ugu muhiimsan oo ka imaan karto isdhaafsiga muwaadiniinta iyo dowladeeda, oo ah inay wax kusoo celiso meelaha asaasiga ah sida caafimaadka, waxbarashadana aan laga kaftamin, iyo amniga sidoo kale. Qoraalka Qaramada sidoo kale waxay soo jeedinaysaa in lasii wado la dagaalanka musuqmaasuqa, oo aan aaminsanahay dhowaan in la bilaabay si public ah in dad dowladda u shaqeeya lasoo istaajiyo maxkamadda, halkaasna lagula xisaabtamo hanti dadweyne ay lunsadeen in lagula xisaabtamo.
Ama lagu soo eedeeyay inay dhunsadeen.
Lagu soo eedeeyay. Marka taas waxay sababaysaa in musuqmaasuqu hoos u dhaco, maadaama wacyiga dadka meel walba gaarayo.
Ama qofkii dowladda ku jiray oo isleeyahay ama adigana beri ay xisaab kugu soo baxdaa.
Aad iyo aad. Perception of corruption wax loo yaqaan ama dadka waxay ka aaminsan yihiin sidoo kale inuu hoos u dhaco, oo Soomaaliya laga aamino wadan la dagaalamo musuqmaasuqa. Dhaqaalaha wuxuu aad ugu tiirsan yahay hadalhaynta ama perceptionka wax wadankaas laga aaminsan yahay. Kalsoonida soo laabatay ama dadka iyo dowladda dhexdeeda ama ajaanibta iyo Soomaaliya dhexdeeda ah oo corruption la-aanta waxay keenaysaa, maxaa la dhahayaa, horumar badan. Waxaa kaloo sheegnay in maanta dhan aan ku celcelinayna canshuurta inay yar tahay, in loo baahan yahay kor loo qaado. Canshuurtaas yar naftirkeeda haddii corruption la geliyo, iyadana halisteeda leedahay. Taas waa muhiim u tahay in corruptionka lala dagaalo, iyo xitaa lacagta doonarka ka imaanayso. Lacagta waxay gaaraysaa intaasoo milyan banaanka ka imaanayso, waa yartahay, waa ognahay iyada dhan, laakiin kistii yareed ama mashruucii Fluctuationka ku jira isagaba haddii lasii geliyo musuq lasii gaarin, haa, oo beertii aan la falin, ceelkii aan la qodin, dadkii isbitaaladii aan loo dhisin, waa kasii daran tahay.
Haddii lasii musuq maasuqo,
Marka waxaa aada u xoojinaynaa in lasii wado la dagaalankaas.
Iyo daahfurnaanta Ee dowladda, haa, gaar ahaan markay timaado public spending, sida dowladda ay u maareynayso lacagta dakhliga ay soo ururiso oo kale.
Daahfurnaanta. Aad iyo
Aad aad umahadsan tahay, Farxiya, falanqeyntaada. Maamul Wanaag Podcast waxaa soo saara Somali Public Agenda. Podcastyadeena oo dhan waxaad ka dhageysan kartaan, sidoo kalena warbixinadeena ka akhrisan kartaan websitekeena somalipublicagenda.org. Waxaa sidoo kale podcastigan iyo podcastiyada kale ka daawan kartaan ayadoo muuqaal ah YouTube-keena iyo meelaha kale ee aan ku faafino podcastiyada sida Spotify, Google Podcasts iyo Apple Podcasts. Waxaa sidoo kale nagala socon kartaan ciwaanada aan ku leenahay baraha bulshada oo aan ku wadaagno podcastiyadan iyo qoraalada kale aan sameyno. Waxaan u mahad celinaynaa dhegeystayaasheena. Waxaad nagala soo xiriiri kartaan ciwaanka podcasts@somalipublicagenda.org. Haddii aad ka heshay podcastiga, waxaadna siin kartaa qiimeyn, rating ama review.